Ugu badan baa ka shaqeeya. Ciidamadii waa kuwa qaranka difaacaya Laascaanood, iyagoo adiga xabadda kugu ridaya, qaybna aad dishay, qaybna aad dhaawacday, qaybna aad qabatay. Marka iyaga balaayo waxaan hayn oo ka maqani ma jirto. Adigu maxaad ugu gargaaraysaa? Waaba gardaran yihiine. Ama maad ka aamistid ama xaqa sheegtid? Ilaa reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroon waa kuu siman yihiine. Maxaa adiga nacaybkaadi doorka u qabtaa? Maxay tahay? Iyagaynuba isdhalla wiili abtigiinahay.
May maqlaysaa aniga? Si wacan may maqashaa?
Si qurux badan baan kuu maqlaa, si qurux badan.
Idoor nacayb iyagaa dadka ku abuuray Soomaaliyeed, iyagaa cid kastoo yidhi Soomaali ma nihin, iyagaa qabiil shalayto ilaa asbuucan waxaa kooda weyn ee waxgaradka iyo kooda yar ku hadlayay yaadhe annagaale koofkan Sabaroonna waxay leeyihiin Boorime.
Sayidow, Isaaq waxay rabaan cid kasta way og tahay. Eeg sayidow, iyo xisaa kala khaldaminaader. Isaaq waxay rabaan Raas Casayr, Raas Gambooni ninka jooga waa ogyahay oo Soomaaliga. Reerka Samaroon la yidhahda maxay rabaan? Taa ma is weydiisa adigu?
Waxay rabaan Samaroon Soomaalinimay rabaan. Waxay rabaan xitaa hadday iyaga wax la yeelanayaan inaan loogu askariyeyn ee sinaadi cadaalad kuwa noolaadaan.
Baa tiri, eeg, Soomaalinimo inta layska rabo layskama caashaqa eh. Soomaalinimada ma noqon karaan Soomaali oo calanka intay tawxiidku ku yaala ee qiimaha badan intay dhulka dhigaan calankan bishu ku sawiran tahay ma suri karaan?
Naya, UK, UK, UK.
Hee.
Meeshan waxay noqotay meel gogoradan dhiig.
Maya, inaad gogorada Samaroonka agtooda qiimay ka leedahay.
Na qoftan dumar ayarde annaga noo ammaanaysa tawxiidka. Na tawxiidku waa magaca Ilaahay.
Tawxiidka inaad ertay iyaga Samaroonka qaalibu ka yahay agtooda.
Horta sib shوية aniga maya, horta qaali ka adiga, laakiin gabadhu baxantaa oo duulinaysa
Adeer, aniga haddaan Dhulbahanta ahay, ila Dhulbahanta buqcad 20 20 ay iibsadeen maahiye. Ninkan hadduu ila doodaya ha ila dooda, haddii kalena de aniga ima dhibsan karo. Waa inuu si fiican ii dhegeystaa weliba.
Idoor baa leflefasahay, idoor baa leflefasahay.
Maya, ha soo kufi, ha soo kuftay, soo kufi bas.
Idoor ha leflefinaan.
Adigu soo
Waxaan kusoo gabageynayaa, adeer, kuwani waxay doonaan ha rabeen, waa dad Soomaaliyeed. Nin sinaada adreesrinta ha yeelin. Waa la dulmiyayaa, waa loo hanjabayaa, waa la handanayaa. Saddex nin baa baarlamaanka la dhex hor keenay oo laba Isaaq tahay, nina Sabaroon yahay. Labadii kale warqadoodii lama soo qaadin, kii Sabaroonna waa la soo qaaday.
Professor Samatar ma dhegaysata, sayidow, inaadeer?
Horta waa dhegeystaysu. Waxaad yeelaysaa markaa ayaa dhehe inaadeer gabadhan door bay lefleefaysaa. Adiga waxaan kugu ogaa siyaasadda oo falanqeeya, gabadh SSC magac iyo sharaf ku leh, laakiin tan annaga leh calanka tawxiidka leh.
Inaadeer, horta inaadeer qaali dhegeyso.
Muudka ninkaas soo kufiyo, soo kufiyo, qaado.
UK muudii gal quruxdaydii. Inaadeer sharafow dhegeyso, anu gabadh reeday
Soo kufiyo horta, ukaadi ukaadi daruusin soo kufiyo
gabadh Dhulbahantaa u kaadi, gabadh Dhulbahantaa waan hay, siyaasadda waan falanqeeyaa.
Shaqa yar baan gelayaa.
Laakiin i dhegeyso horta, mid baan kuu sheegaya, aan doonaya inaad iska dhigtid meel.
Shaqaan gelayaa. Shaqaan gelaya gawri. Laakiin adiga markaa shaqada ka soo baxo meel baan ku saaraya. Bahanta waa
Maama hasaar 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 waa Waryaa, waryaa.
War bal Ninkan aan la hadlay horta, dadka maxaa ka khaldan? Inaa qob inaa bal muud
Walaal, walaal, gabadhaas
inaa bal muud
Gabadhaana u jawaabay, gabadhaana u jawaabay wax yar.
Bal horta adii jawaabteeda muud gal. Horta aan kelmad baan dhahayaa, muud gal.
Muud gal, Yusra.
Kelmaan odhanaya muud gal, muud gal inaadeer, muud baan idiin gelaya bikul shay ixtiraam inaadeer, respecti dhammaantiin. Anigu gabadh reesisiya waan hay, Dhulbahante waan hay, siyaasadayda waa ku qanacsanay, degaankayga waa ku qanacs, dadkayga, dalkayga waa ku qanacsanay. Laakiin inaan Dhulbahantahay iima diidayso inaan Somaliland falanqeeyo, iima diidayso Geeska Afrika inaan falanqeeyo, iima diidayso qabiil Soomaaliyeed inaan ka hadlo, iima diidayso inaan xaqa ka hadlo. Anuu bugco 20 20 intuu nin iibsaday cashuurtay maahi, leefleefna maa. Harti waxaan ahay, harti dhalay, hartina sii dhashay baan ahay. Marka shooladayda waad ka fogaanaysaan. Samaroonna waxaan balaayo ahayn oo ka maqani ma jirto. Qofkii su-aali weydiiye waan u jawaabayaa, laakiin aniga layguma xadgudbi karo. Shooladayda waa lagu gubanayaa. Dhulbahantow, shan tallaabaad dib u qaadaysaan. Xaq baan u leeyahay inaan siyaasadda geeska falanqeeyo.
Haa, waa mahadsantaa.
Ma hadlaa in adeer, waa idin salaamay horta.
Haa, soo dhawow naag ah reer abti fiican.
Haa, in adeer waxaan weydiinayaa gabadha.
Sayna
UK, waa ku salaamaya UK iyo dadka kale meesha ku jira oo dhan.
Gabadhaasaa siinaya, sug, naag oo gabadhaas cabaartid soo dhawow.
Inaadeer waa dhowahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo gabadhaa tiri Samaroon balaayaa ka maqan. Ayada shalay maxaa ka maqnaa markay diidaysa maamulka Somaliland? Nabad wadankeegu nabad somo ahayn, maxaa ka maqnaa?
Iyadaa kaaga jawaabay. Iyadaa kaaga
Okay, waa saxe. Yaa tahay adigu? Waa saxe.
Samaroon baa walaani.
Haa, aniga waxaa iga maqnaa balaayada laftirkeedaan barabay anigu. Adu maxaa rabtaa?
Maxaad ugu diidaysaa marka iyaguna ayagani ka tashadaan ama balaayaha rabaan ama maxay ahayd wanaag ha rabaan, ma garanaysaa? Saa aduu shalay uga doodaysood balaayada u rabtay unba iyaguna.
Okay, haddaba Balaayada soo ma rabtid walaalo? Sida iyadii miyaad balaayada rabtaa?
Kolayba walaal ayahu way ka tashanayaan sama ama balaayaha rabaan.
Dee eeg hadalka Eeg hadalkii iga jawaab, kuwaad i weydiisay waan kaaga jawaabay.
Haadee, ayahooda ka tashanayaan waa runteeda.
Eeg su-aasha ku taallaa. Anigu balaayada anaa rabay, balaayadiina waan helay, waana doonayay.
Haa, ayahu way ka tashanayaan adeer markaas ama balaayaha la gasho. Haa.
Eeg dhegeyso, anu balaayada anaa rabay, balaayadiina waan helay, madaxeediina waan helay, waanahay, waan ku faraxsanahay weliba inaan dhinto iyo inaan wax dilo iyo in lay dilo. Adigu balaayada ma rabtaa? Happy ma ku tahay?
Haddii ka fursan weyda, haa, balaayo waa rabaa. Maxaa dhacay?
Dee ka firsan weyda af Soomaali maha, balaayo ma rabtida, reerka balaayada ka daa.
Hadday ka fursan weyda kulaa war naag reer abti loo yahay.
Wareer, ma soo dhaways, ma soo dhaways.
Haa, bal ku soco adigu.
Hadday ka fursan weydo oo lagu qujequjeeyo oo yacni wixii shalad aad ku heshiis. Hata anugu mid baan weligay ma taageeri jiray SSC oo ku jirta iyo SSC oo ka maqan ba. Anuu shaqsiyan markaas ka hadla anuu maamulka ma taageeri.
Somaliland ma taageersan tahay gabadha habareer fiicane?
Alla, waxaa la ii soo qoray gabadha waa la dhalay. Habar yar, igu soco, igu soco, muud baan kuu gelayaa sharaftaydiiay.
May micnihi anu hadda kuguma soconay, adna wax khaldan hadda maad sheegin oo waxaad tiri un balaayaa ka maqan. Dee iyagun baa dhaho, ma ogta balaayaa ka maqan Samaroon, ma garata?
Haa, iyaga.
Wey balaayadaa lasoo wada dhaminayaa, aakhirka nabadii tegaysaa.
Ah, ma ku socda anigu?
Haa, ku soco, ku soco.
Ah, UK cabaar baan bahashan dhegeysanayay ilaa markiiba kula bilaabay. Gabadhaas waxa weeye calaamadda iga muuqata waa calaamadda CC, laakiin meel dhexe sida ii muuqata ma raba inaan gabadha maago, laakiin qadiyadooda meel dhexe maraysaa. Marka cadaalad haddii la fiirsho, haddii labada qolo loo gar qaado, qolana in la yidhahdo reer Sheekh Hebel, la yidhahdo reer Sheekh Hebel, reer Sheekh Hebel iyo qaran iyo qaran iyo qaran, qolana lagu yidhaahdo balaayaa ka maqan, aniga horta xaq uma arko. Markii hore waan fahansanaa xaaladeeda, macnaheeda qof doonaysa inay wax guwaabiso bay iila muuqatay oo leedahay haddaad dagaal gelaysaan ama gal, haddii kale iska dhaafa, macnihii iska daaya, hadal gaaban looma baahna, hadal jilicsan looma baahna.
Adiga kula tahay Samaroon inay ka qoryo qaataan dagaal galaya?
Aniga Samaroon hadday dagaalamayaan iyagaa u taallaa.
Maya, caqli baad leedahay, caqliga darka ku xidhan tahay baad leedahay adigu, bal caqligaaga yar qiyaas.
Haddayna haddayna Maya, haddayna dagaalaman iyaga u taal, laakiin waxaan ku hubaa inay dhiban yihiin, ma garatay? Ama ha u dhibanaadeen.
Qofka dhiban soo ku dhiidhiye maaha dhibaatada.
Dhegeyso, ama ha u dhibanaadeen magac ahaan, magaca ay yihiin ha u dhibanaadeen.
Ma u dagaalanaa, ma u dagaalanaa Soomaali?
Ama Ama listen, wax yar maa ii kaadis.
Wax iga Soo dhameeyo.
Wax Wax yar maa ii kaadis walaale.
Hadalkaas soo dhameeya bal sug. Sug bal.
Noocay doonta ha u dhibanaan.
Afrika oo kaa
Nimankaasi niman dhiban oo dhibka uu ka muuqdo weeye. Waxaana muujinaya dhibka inuu ka muuqdo qof allaalay qofkii magaca leh hadduu xitaa si walba isu daadraaciyo, sida ninkii profesorka ah oo kale, wax walba sameeyey, ee riyaha kaxeeyey, Tukaraq geeyey, si kastay isu macnihii isu muujiyey. Waad ogtahay meeshu ku dambeeyey. Marka nimankaasi waxay fiirsanayaan, macnihi aniga sida ii muuqata, meesha ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan baa adag. Laakiin waxay fiirsanayaan jaaniskooda, habbina kuma aha maaragtay waxa meesha ka soconaya. Taas waa mid. Ta kale, qof dulmiila ah oo wax dulmiya oo mar walba dulmi sameeya.
Ciidamada Itoobiya lagu laayay saaka iyagaa ku jira xitaa.
Ah, ciidamada waa khasab, kuwii SC ka dagaalamayay ku jireen, laakiin choice badan baa anigu markaan
Kuwa Itoobiya kaanadu laysay Oromaa ku Samaroon baa ku jiray.
Waa khasabna ku jirayaan. Samaroon shiikha la yidhahdo, sheikh beledka la yidhaahdo ee caanka ah, Hebel Jowhar baa la yaabaan malaynayaa, markuu hadlo wuxuu u hadlaa sidii xitaa niman adduunkan ku noolayn ee meel kale ku nool, laakiin haddana saasay tahay shacab iyo qof wax la siiyo wax qaato.
Muuse Muuse laaluushee.
Ha, wax qaato waa kaalaba. Marka shacab ahaan, dad ahaan,
Gurigu degan yahay Muuse iskale.
Dad ahaan wax kama raalli ah waxa meesha ka soconay. Waxaan ku soo aan hawsha aan inta badan aan rabaa inaan sheego dadka maanta Etoobiya intay ciidan qaadeen geeyey Si loogu soo tababaro.
Yusurow, inaadan dadka la geeyey Isaaq waa garanaynaa, Isaaq qof kasta wuu yaqaanaa. Dadka la geeyey qaar Samaroona ku jira xabashidu laysay.
Okay, Samaroon inay ku jiraan layskuma hayo. Qof askari iskaba aha markiisa hore haddii la qaado dee lasoo tababaro marka hore.
Maxaa ka sheekeynaysaa marka? Anigu Isaaqa ila fiican iyo Samaroon. Haddii la yidhahdo qofka Isaaqa iyo qofka Samaroonka, keebaa maanta qaadanaysa? Anigu qofka Isaaqa baa qaadan lahaa.
Qodobka kama
Okay.
Muudgal, annaga cirkaa geynayne.